بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد. Walaalayaal, ثم ما بعد. Walaalayaal, waxaan rabaa maanta inaan baraarujiyo adkaaraha ee soo aroortay ee ku sugnaatay sunnada rasuulka caleyhi salaatu wasalaam, ee rasuulkeena khayru khalqillaahi uu inagu booriyey, uu ina jeclaysiiyey, uu ina baray, ummadiisa uu baray, uu kala dardaarmay, oo akhriya adduunyada anfacayo, wax kasta wixii dhibaato maaragtay ka reebayo, tu insi wahaada dhibaatada insigu wada bani aadamku ama mid shayaadiintu wado, noocee doontaba ahaatee, kaa badbaadinaysa, looga badbaadayo, xirxir iyo xijaab kuu noqonaysa. Maaragtay shayaaiinul insi iyo shayaaiinu jinni iyo shayaaiinul insi waxay doonaan wixii kaaga imaanaya kaa badbaadinaysa, horumar aakhariya adduunyana wixii aad ku gaari lahayd oo faa'iido aad ku liibaani lahayd, adkaartii kusoo aroortay oo rasuulkeenu ina baray, ummadiisa uu baray sala allahu caleyhi wasalam, ayaa rabaa inaan maaragtay aan halka ummadda maaragtay aan wax uga iftiimiya, aan ka baraarujiya, aan ka booriya waa leeyahay, aan wax uga sheeg wuxuu Ilaahay iga garansiiyey, taasoo la akhrisanayo, laisku jeclaysiinayo, oo tasbiixaad iyo taxmiid iyo tahliil oo towxiidkii iyo takbiirtii. Ama habeenkii adigoo hurda haddaad wax ku riyootid, wax wanaagsan haddaad ku riyootidna, wixii aad ka oran lahayd iyo waxaad akhrisan lahayd iyo waxaad ka sameyn lahayd. Haddii wax xun aad ku riyootidna oo naftaadu ee jecleenna, wixii aad ka sameyn lahayd, hadday ficil tahay, hadday qool tahay oo action hadday tahay, hadday voice, yani wixii aad akhrisan lahayd iyo wixii aad sameyn lahayd iyo wixii kula gudboonaa, iyo salaadaha la tukado ee faraaisha ee faralka gadaashood wixii ku soo arooray oo daliil oo sunnada nabigeena oo rasuulkeenu ama uu akhrisan jiray ama ummadiisa uu baro u sheegay oo anfacahayo oo horumar aakhira ku adduunyaba labadaba gaarsiinhayo, ayaa rabaa inaa halkan aan ka sheego. Maaragtay taa iyada wey midda lagu liibaanay aakhira adduunya, qofkii barto, akhristo oo ku camal falo oo jidkeeda qaato, badbaadana u noqonayso aakhiriya adduunyaba. Yaa rabaa inaa halka dikrigaas aan maaragtay ummadda uga faa'iideeyo, naftayda iyo nufuufta ummadda kalena maaragtay aan uga faa'iideeyo, aan ku baraarujiyo. الترغيب في جوامع من التصبيح والتحميد والتهليل والتكبير. Baraarujin iyo isjeclaysiin iyo isku boorin iyo isugu hambalyeen maaragtay weeyaan baab ku soo arooray oo min atasbiixaat iyo wataxmiidi, tasbiix oo subxaana Allahi, wataxmiid oo alxamdulilah, watahliil oo laa ilaaha ila Allah, iyo watakbiir oo allahu akbar. Kalimaadka ayaa faa'iidada iyo miro dhalkii horumarka ay leeyihiin. Can Juwayriya radia allahu canha, Juwayriya binti Xaaris oo nabiga zawjaadkiisa kamida, xaasaskiisa mida, radia allahu canha, min ummahaati lmu'miniin, ana nabiya sala allahu calayhi wasalam kharaja, uu baxay, min cindihaa, agteeda ayuu ka baxay. Habeenkaa gurigeeduu seexday. Subaxdii markuu salaada subax tukaday ayuu gurigeeda ka baxay Juwayriya binti Xaaris. Uma kharaja, uma rajaca, uu soo laabtay muddo ka bacdi, markuu banaanka ku maqnaa ayuu gurigii kusoo laabtay. Bacda an adxaa, markii barqadii ay tahay meelaha ayuu soo laabtay. Wahiya ayada Juwayriya jaalisatu, weli ee fadhido sidii uu markuu ka tagay u fadhiday iyo masalihii meeshii salaada subax ku tukatay ee weli ka kicin oo halkii ee fadhida ayuu kusoo laabtay suubaneenu caleyhi salaatu wasalaam, ee sidii u fadhido oo owraad ee akhrisanaysa. Faqaala rasuulku wuxuu sal allahu alayhi wasalam, suubanuhu wuxuu yidhi: maa zilta, kama aad dhaqaaqin miyaa, iskama aad bedelin miyaa, kama aad kicin miyaa, cala alxaali alatii faaraqtuka calayha, xaaladii aan kugu ogaawo aan kaaga tagay, Juweeriyoy, kama aad tagin miyaa, kama aad kicin miyaa, welima sidii baad meeshii u fadhidaa, kamaad istaagin miyaa, weli meeshii baad fadhidaa? Qaalat Juwayriya, waxay tiri: nacam, haa rasuul Allah. Qaala nabiyu sal allahu alayhi wasalam, rasuulku wuxuu sal allahu alayhi wasalam, suubanaheenu: laqad qultu, waan iri, waan akhriyay, waan iri, bacdak, intaan kaa maqnaa, arbaca kalimaatin, afar kalimadood baan ayaan iri, ayaan akhriyey, thalaatha maraatin, halkii ereyba saddex jeeraan ku celiyey oo aan akhriyey intaan kaa maqnaa. Loo wasinad, haddii la miisaamo kalimaadka lagu miisaamo, la barbar dhiga, mimaa qultu, waxaa saaka oo dhan intaan kaa maqnaa aad akhrinaysa iyo saddexdaa erey oo aan gadaashaa ira, haddii la isbarbar dhigo, laisu miisaamo, mundu lyoomi, maanta oo dhan waxaad akhrinaysa iyo saddexdaa erey oo anuaan ira, haddii laisu miisaamo xasanaadkoodii iyo ajirkoodii iyo faa'iidadooda, haddii laisbarbar dhigo.
Lawasanadhunna, way u dhigmi lahaayeen. Waxaad maanta o dhan akhrinaysa iyo saddex daa eri oo anu aan iri oo si fudud aan ku iri, waqti dheer aan iga qaadanin, iyo waxaad maanta oo dhan 5 saac 6 saacaad akhrinaysay waa isku ajir weeyaan. Anaana kaa waqti yaraa, wax yara akhriyey maaragtay, adigana maanta oo dhan halkaasaa fadhiyo aad wax akhrinaysay, isku ajir baanu nahay, way u dhigmayaan. Subxaana Allahi, waxaan anu ira waaka oo rasuulku uu yiri, kalimaadka uu yiri, ereyada uu yiri: subxaana Allahi wa bixamdihi cadada khalqihi wa ridaaa nafsihi wa zinata carshihi wa midaada kalimaatihi. Subxaana Allahi wa bixamdihi cadada khalqihi wa ridaaa nafsihi wa zinata carshihi wa midaada kalimaatihi. Saddex jeeruu ku celceliyey kalimaadka ayaga ah. Subxaana Allah, ilaaha hufan, ilaaha tahiran oo shirki iyo nusqaan iyo wax kasta ka nasahan, iyo owlaad iyo xooli iyo walaal iyo garab iyo taageere iyo dhibaato iyo wax kasto iyo u ekaasho intaba ka nasahan, fii sifaatihi wa afcaalihi wa asmaa'ihi intaba kaga nasahan oo ka hufan. Wa bixamdihi xaalaan ku dhehna, mahad oo dhanna iyo gallad oo dhanna iyo hambalyo oo dhanna asagaa iskale, cid kale loo wixii nicmoo aad heshin, tu diineed iyo tu adduunyo, tu caafimaad, tu owlaadeed, tu cilmi, tu caqli, wax kasto Ilaahay baa loogu xamdinaya, cid kale loogu shukrin mahayo. Cadada khalqihi, khalqigiisa inta uu la egyahay baan Ilaahay iyaa nasahaya oo ku xamdinaya, makhluuqa uu abuuray inta uu la egyahay cadadkiisa. Wa ridaaa nafsihi, naftiisa intay ku raali noqonaysa iyaan Ilaahay ku xamdinayaa oo nasahayaa. Wa zinata carshihi, carshigiisa, kursigiisa, carshigiisa culeyskiisa inta uu la egyahay baan Ilaahay ku xamdiyey. Wa midaada kalimaati, kalimaadkiisa, hadaladiisa inta ay la egyihiin tiradoodu iyaa Ilaahay ku xamdiyey. Intaasaan iri oo saddex jeer ku celceliyey. Waxaad maanta oo dhan akhrinaysay laftimireed bay aruurinayso, intay soo aruursatay lafta timirta laga cunay ayay tusbax camal ugu tasbiixsanaysay oo tusbax ka dhiganaysa. Waa meesha tusbaxa laga soo qaatay, hadda laisku xirxiro oo laisku sursuray, meesha laga soo qaatay gabadha ayada ee Juweeriya, nabiga xaaskiisa, timirtii ay ku tasbiixsanaysay qodada meesha qiyaas uga qaateen mooyaane, tusbax noocana ma jiro. Asxaabtii nabigu midna ma isticmaali jirin xarig la sursuray oo hadda lagu tasbiixsanay, ama 30 iyo dhowr ha ahaado ama 90 iyo dhowr ha ahaado, xabe ma uuna jirin. Laakiin laftimireedda halkaas ayaa maaragtay islaanta rasuulka ayaa looga qiyaas qaatay. Nabigu wuxuu yidhi: waxaad maanta oo dhan lafaan aad aruurinayso, aad xisaabayso, saddexdaa kelimadood baa gadaashaar. Wixii maanta oo dhan aad daldalayso, aad akhrinayso iyo saddexdaa kelimadood ayaa isku jiro, isu miisaan dhigma. Marka tanaa ka fudud oo maaragtay sunnana ahaa, mashruucana ahaa oo rasuulkana looga dayanaya. Hatan qof kastana uu xafidi karaa, meel kastoo aad joogtidna waad ku akhrisan kartaa, culeysna kuuma hayaa, waqtina kaama luminaya, ajir fara badan oo aan la soo koobi karaynin oo aan la xisaabi karayninna waa laga helihayaa. رواه مسلم أو أبو داود والنسائي وابن ماجه والترمذي. وفي رواية لمسلم: سبحان الله إلها نزها مداد خلقه، خلقه tiradiis inta ay leegtay. سبحان الله ilaah baa nazaha ridaa'an nafsi, naftiisa inta Allah intay ku raali noqonaysa in la eg baan Ilaahay nazahay. Subxaana Allah, Ilaahay baa hufan oo tahiran oo nazahan zinata carshi, carshigiisa culeyskiisa iyo tankiisa inta uu la egyahay. Subxaana Allah, ilaah baa nazahan midaada kalimaati, kalimaadkiisa inta ay la egyihiin. Ducooyinka ayaa ah, kalimaadka ayaa ah iyuu nabigu ayuu ku duceysan jiray sala Allahu calayhi wasalam, ayuu ku duceysan jiray kalimaadka ayaga ayuu ku duceysan jiray. النوع أخرى عن أبي أمامة waxaa laga wariyay qaala wuxuu xadiidka xadiis saxiixa weeyaan. Qaala wuxuu yiri: ra'aanii nabiyu, nabiga ay arkay, Abi Umaama leh, sala Allahu calayhi wasalam, wa ana anigoo uxariku shafatay, anoo faruuryahayga, dibnahayga, faruuryahayga, bishimahayga anoo dhaqaajinayo ayuu rasuulku arkay. Faqaala lii, wuxuu ii yidhi: biayi shayin tuxariku shafatayka ya Abaa Umaama? Abaa Umaamo, maxaad faruuryaha, bishimaha, faruuryaha, maxaad dibnahaad u dhaqaajinaysaa? Faqultu waxaa idhi: adkuru Allah, Ilaahay baan xusayaa, xuska Ilaahay baan ayaa, dikriga Ilaahay, yaa rasuul Allah. Faqaala wuxuu yihi alaa, rasuulku wuxuu yihi: alaa ukhbiruka, miyaanan ku barayni, ma ku bara, ma kaaga sheekeeya, ma kaaga warrama, biaktarin, wax ka badan, wa afdala, ka fadli badan oo ka ajir badan, min dikrika, adiga dikrigaaga, bileyla waa nahaari, dikriga aad habeenkiiyo maalintii akhrinaysa wax ka fadli badan ma ku baraa oo ma ku ogeysiiyaa, ma kuu sheegaa oo ma ka faa'iidaysanaysaa waxaad maanta oo dhan akhrinaysa wax ka fara badan oo ka fadli badan? Qultu waxaan ihi: balaa, nacam, yaa rasuul Allah, ibar.
Maxaan ku diidayaa ibar? Qaala nabigu, qaala wuxuu yihi rasuulku: taquulu, waxaad odhanaysaa: subxaana Allahi cadada khalqi. Subxaana Allahi, Ilaahay baa nasahan, cadada maa khalaqa, intuu abuuray cadadkiisa iyuu Ilaahay nasahan yahay. Subxaana Allahi, Ilaahay baa nasahan oo hufan, mila maa khalaqa, intuu abuuray buuxeeda iyo muggeeda iyuu Ilaahay nasahan yahay. Subxaana Allahi, Ilaahay baa nasahan, cadada maa fil ardi, arlada waxa ku sugan tiradeeda in la eg iyuu Ilaahay nasahan oo hufan yahay. Subxaana Allah, Ilaahay baa nasahan, mila maa fil ardi, arlada wax buuxiyo iyuu Ilaahay nasahan yahay, iyo wasamaawaat, samaawaadkii arlada dhexdooda wax buuxiyo iyuu Ilaahay nasahay oo Ilaahay ugu tasbiixsanaya ula. Subxaana Allah, Ilaahay baa nasahan, cadada maa axsaa kitaabu, kitaabkiisa wuxuu soo aruuriyay oo soo koobay cadadkiisa, xisaabtiisa ilaa Ilaahay nasahan yahay. Subxaana Allahi, Ilaahay baa nasahan. Subxaana Allahi, Ilaahay baa nasahan ya mila kula shay, shay kasto maaragtay wixigiisa iyuu Ilaahay nasahan yahay buuxiisa. Alxamdulilah, Ilaah baa mahadle, cadada maa khalaqa, intuu abuuray cadadkiisu Ilaahay oo mahad Abuu leeyahay, xamdi ah. Walxamdulilah, Ilaahay baa mahad iskale, mila maa khalaqa, wuxuu abuuray buuxiisa, muggiisa. Walxamdulilah, Ilaahay baa nasahan, cadada maa fi lardi, ardada muggeeda, iyo wasamaawaat, samaawaadka cadadkooda iyo Ilaahay iyaan ku xamdiyey. Walxamdulilah, Ilaahay baan iyaan ku xamdinayaa, mila maa fi lardi, ardada muggeeda, iyo wasamaawaat, wasamaa, samada muggood buuxooda iyaan Ilaahay ugu xamdinaya. Walxamdulilah, Ilaahay baa iyaan mahad iskale, xamdi iyo shukri iskale, cadada maa axsaa kitaabu, kitaabkiisa intuu koobay cadadkiisa. Walxamdulilah, Ilaahay baa xamdi iskale iyo mahad, mila maa axsaa kitaabu, kitaabkiisa wuxuu koobay oo arooriyey cadadkiisa. Walxamdulilah, Ilaahay baa mahad iskale, cadada kulli shay, shay kasta cadadkiisa. Walxamdulilah, Ilaahay baa mahad iskale iyo xamdi iyo mahadnaq, mila kula shay, shay kasta buuxiisa. Rawaahu Axmed wa Ibn Abi Dunya walafdu lah. Ducooyinka ayaga dikriga ayaad akhrisanaysaa, kaasa ayaan ku barhayaa bure, kaa ee akhriso, kaasaa ku calimna. وعن مصعب بن سعد عن أبيه أن أعرابيا رضي الله عنه، حديث كان حديث صحيح. قال النبي وحو للنبي، قال وحو للنبي، النبي وحو إلى أعرابي أنك رير بادية: علمني إبر رسول الله دعاء، دعاء إبر، لعل الله إلهي وحو حقيقة يهم مديه أن ينفعني ودبك يهي inuu igu anfaca bihi, ducada aad bartay inuu Ilaahay igu anfacaa dhici karta oo xaqiiqa uu ku yahay, ibar ducaa ku duceys. Qaala nabigu wuxuu yihi: qul, waxaa tira: allaahuma Ilaahayo, laka adigaa alxamdu, mahad oo dhan adaa iskale, kulli mahad oo dhan cid kale loogu mahadi maayo, loo celin mahaye, adigaa lagugu mahadinayaa, adigaa kuu sugnaa. Wa ilayka, adigaana iyuu yarjicu noqonaya alamru kullu, arrin oo dhanna adiga xaggaaga usoo noqonaysaa, xaggaagay kasoo fulaysaa, cid kale shaqa kuma leh. Saas ee buu yiri. Sidaa iyada ah ku duceyso. Atarqiibu fii qowli laa ilaaha ila Allah. Waxaa kaloo la isjeclaysiinayaa, waa halkan ka sheegaynaa kalimada laa xawla walaa quwata ilaa billaahi, faa'iidada ee leedahay iyo in la isjeclaysiiyo, la isku hambalyeeyo, la isbaro, la isxasuusiyo laa xawla walaa quwata ilaa billahi oo la badiyo, faa'iidada ee leedahay adduunya aakhara. Xadiis saxiix oo arrintaa ku sugnaada oo ka warramay can Abi Muusa Alashcari radia allahu canhu ana nabiy sal allahu aleyh wasalam qaala lahu, nabigu Abuu Muuse wuxuu u yiri: qul, waxaa tiri Abuu Muusa Alashcariyu Cabdullahi ibnu Qays, waxaa tirahdaa laa xawla walaa quwata ilaa billahi. Laa xawla, xeelad iyo caqli iyo siyaasad iyo wixii iyo tab iyo maaragtay ma naalihi, nooma sugnaanin aan wax ku siyaasada, aan wax ku qabsano, aan wax ku xidhno, aan wax ku maarayna. Walaa quwata, awood iyo baawar iyo tabar ay sheeganaynana ma naalihin, ilaa billah, bimacuunati illah, Ilaahay inuu na caawiyo oo na kaalmeeya mooyaane, oo Ilaahay na waafajiyo arrinta ayada. Fa inahaa laa xawla walaa quwata ilaa billaahi kanzun, waa keed oo seefti aweeye, oo keed oo min kunuusi iljanna, jannada keedadkeeda ka mid aweeyaan. Rawaahu Albukhaari wa Muslim wa Abu Daa'uud watirmidi wanisaa'i wa Ibnu Maaja. Xadiidkana xadiis saxiixa weeye. وعن أبي هريرة رضي الله عنه، كلمة مركا إلا بني لا حول ولا قوة إلا بالله وكان من كنوز الجنة. قال لي رسولك وحو إلى أبو هريرة صلى الله عليه وسلم: أكثر بني أبو هريرة وحاد بديسا من قول لا حول ولا قوة إلا بالله، كلمة أيضا بني ها، فإنها أيضا كنز وكان ومن كنوز الجنة، جنة كيدت كيدا كمد أبان oo hadhow aad meesha ugu tagaysay oo ajirkeeda iyo fadligeeda iyo faa'iidadeeda iyo nicmada iyo barwaaqada aad kala kultay aan la soo koobi karin. Waana xadiid oo saxiixa weeyaan.
Riwaayad kale ana rasul sal alay wasalam walaftuhu wuxuu ahaa rawaahu Xaakim wa qaala saxiixun walaa cilata lahu. Xadiidku wax cilad oo waxa male waa saxiix weyn. Walaftuhu wuxuu ahaa ana rasul sal alay wasalam qaala wuxuu rasuul: alaa ucallimuka, ma ku baraa Abu Hureyro? Miyaanan ku barayna? Waan ku baray, dhegeyso, dhigaa raarac, qalbiga iyo maskaxda fur. Awalaa adulluka, miyaanan ku tusaynin oo aan ku tilmaamaynin oo aan kugu hagayn, calaa kalimatin, kalimad, weer erey oo min taxti alcarshi, carshiga hoostiisa kasoo fulo oo kasoo baxayo ama ku keedsan, oo min kanzi ljannati, jannada keedkeeda ka mid. Taquulu, waxaad odhanaysaa: laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Laa xawla, xeelad iyo quwad iyo maareen looma sugnaani iyo aan wax ku maaraysanaa, aan wax ku qabsano, walaa quwata, quwad iyo baawar iyo awoodna looma sug, ilaa billah, bimacuunati illah, ilaahay kaalmadiisa iyo gargaarkiisa mooyaane. Fayaquulu llahu, ilaahay wuxuu odhanayaa: aslama, qofkaas waa hogaamsamay, yaa uu xumaan iyo shar iyo wax kasta uu ka nabadgalay, cabdii, addoonkaygu, wastaslama, uuna ii hogaansamo, uu amarkayg uu qaatay, ayuu ilaahay odhanayaa markaa kelimadaa tirahay. Wacan Mucaadi bni Jabal radia allahu canhu ana rasul sal alay wasalam qaala, rasuulku wuxuu yihi: alaa adulluka, ma ku baraa, calaa baabin, albaab ma kugu hanuuniyaa, ma ku tilmaama, ma kuu jiheeyaa, oo min abwaabi aljannati, jannada albaabaday kamid oo aad ka galaysid, ma ku baraa, ama wixii kaa gelin lahaa iyo wadadaad u mari lahayd wax kuu fududeenhayo oo kuu iftiiminay? Qaala wuxuu yidhi Mucaad ibnu Jabal: wamaa huwa, maxay yihiin kuwaas yaa rasuul Allah? Waa u baahan, waa waxaa raadinaya. Qaala rasuulku wuxuu: laa xawla walaa quwata ilaa billaahi. Badi kalimada ayada. Rawaahu Axmed wadabraaniyu ilaa annahu qaala: alaa adulluka calaa kanzin, keed ma ku baraa, ma kuu tilmaamaa wadadaad u mari aad ku raadsanay aad ku heli lahayd, oo min kunuuzi jannati ka mid? Markaasuu nacam. Qaala wuxuu qul, waxaa tiraa: laa xawla walaa quwata ilaa billaahi. Saa dhe buu yidhi, kalimadaa ku duceyso. Wacan Qays bni Sacdi ibni Cubaada ana abaahu, aabii, dafacahu ay rafaca, isagoo xadiidka rafcinaya, ila nabi sal alay wasalam yakhdumuhu, aabay wuxuu u khidmeynaya rasuulku, qaadimkiisa waa u khidmeynaya. Qaala wuxuu yidhi: fa ataa calaya nabiyullahi, nabiga ilaahay baa ii yimid oo isoo maray, meel aan joogay igu soo maray. Walxaal qad sallaytu, anoo tukado isoo maray, ragcatayni, laba ragcadood aan tukaday ayuu isoo maray. Fadarabanii, uu igaraacay, birijlihi, lugtiisuu saa iigu taabtay rasuulku, uu saa jug iigu siiyey anoo meel fadhiya, iyuu lugtiisi sidaa iigu yaro laaday, iigu yaro taabtay. Wa qaala rasuulku wuxuu yihi: alaa adulluka, ma ku bara yaa Qayso, ma ku bara oo ma kuu jihayaa oo ma ku bara calaa baabin, albaab oo min abwaabi aljannati ka mid? Qultu waxaa idhi: balaa, nacam rasuul Allah, waxaa raadin ma waa tahay ibar. Qaala wuxuu yihi rasuulku: laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Kalimada ayada addaa'im oo baro, kalimada ayada waa inaad barataa, laa xawla walaa quwata ilaa billaahi, kalimada ayada ah waa inaad barataa buu yiri. Wacan Abi Ayuub Alansaari radia allahu canhu, waa inaad badisaa, ana rasul sal alay wasalam leylata usriya, habeenkii nabiga la dheelmiyey yaa oo Maka laga qaado oo ilaa Baytulmaqdis, Baytulmaqdisna micraajkii hawada laga saaray, yaa habeenkii la dheelmiyey oo Jibriil u waday, leylata usriya bi, habeenkii la dheelmiyey, uu yiri: mara calaa Ibraahiima, wuxuu soo maray Nabi Ibraahim uu soo maray calayhim asalaam. Faqaala wuxuu yiri Nabi Ibraahim: man macaka? Qaala Nabi Ibraahim, faqaala Nabi Ibraahim wuxuu yiri: man macaka, yaa kula socda, yaa Jibriilu, Jibriilow, yaa sidaa oo kula socdo, yaa kula socdo? Qaala Jibriil wuxuu yiri: haadaa Muxamedun, waa Muxamed. Faqaala lahu Ibraahim wuxuu yiri calayhim asalaam, Nabi Ibraahim wuxuu u yiri: yaa Muxamed, Muxamedow, ha mur, far, bar oo u sheeg ummataka, ummadaada, falyukthiruu, ha badiyeen, waxaad bartaan, min khiraasi aljannati, jannada waxay ku tallaalan lahaayeen oo tallaalo oo geedal ah oo jannada ku beeran lahaayeen ummadaada bar, tallaalay u noqonaysaa, waa tallaalkii jannada. Fa ina turbatahaa, jannada caradeeda, siigadeeda, busteeda, caradeedu dayibatu, way udgoon badan, way caraf badan, wa arduhaa, ardadeeduna waasicun, waasac weeyaan. Qaala wuxuu yihi rasuulku: maa khiraasu ljanna, Nebi Ibraahiimow, jannada tallaalkeedu muxuu yahay, waxa lagu tallaalanayo oo tallaal noqonayo? Qaala wuxuu yihi Nabi Ibraahim: laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Kalimada ayada weeyaan, waa inaad bartaa ummadaada, bar markaa u laabat. Rawaahu Axmed Biisnaadin Xasan ibn Abi Dunya. Marka kalimadaasu kalimad ciyaar ciyaara maaha. Warawaahu Ibn Abi Dunya fi dikri waale wadabraaniyi min xadiidi Ibni Cumar qaala rasuulku wuxuu sal alay wasalam: aktiruu badiya min ghiraasi ljannati, jannada geedasheeda iyo tallaalkeeda badsada, fa inahu cadbun maauha, jannada biyaheedu way macaan yihiin, tayibu turbatuha, turaabuha, caradeeduna way udgoon badan tahay, way caraf badan tahay. Fa aktiruu badiya min qiraasiha, tallaalkeeda. Qaaluu waxay yidhahdeen: yaa rasuul Allahi, wamaa qiraasuha, tallaalkeedu muxuu yahay? Qaala rasuulku wuxuu yidhi: maa shaa Allahu, ilaahay wuxuu doono weeyaan. Laa xawla walaa quwata ila billahi, taa ayada abadiya. Waa xadiis oo saxiixu ligayri weeyo, saxiix weeyaan. وعن أبي ذر رضي الله عنه قال wuxuu yihi: kuntu waxaa ah amshi kii la dareero oo la socdo khalfa nabiy, nabiga gadaashiisaan socday, nabiguna ii hor socday sala Allahu caleyhi wasalam. Faqaala lii, nabigu wuxuu ii yiri, wuxuu ii dhahay, wuxuu ii yiri: yaa Abaa Dar, Abu Darow, alaa adulluka, ma ku bara, waan ku barahayaa, iga dhageyso aan ku bare, ha calaa kanzin, keed iyo bakhaar iyo keed iyo maqaasi keed oo min kunuusi jannati, jannada keedadkeeda ka mid ayaan ku bari lahaa, furahaad ku furan lahayd iyo jidkaad u mari lahayd saad ku gaar. Qultu waxaane: balaa, i bari yaa rasuul. Qaala wuxuu yihi: laa xawla walaa quwata ilaa billahi. Kalimada ayada labadaa erey ku dadaal oo bari akhriskooda. Rawaahu Ibnu Maajah wa Ibnu Abi Dunya wa Ibnu Xabaan fii saxiixi ay wariyeen. Atarqiibu fii adkaari tuqaalu bileyli wannahaari, kana wuxuu baab yahay waa leedahay oo baabkana uu ka hadlayaa si gaar ahaaneed ducooyinka waa leeyahay adkaarta la akhrisanaya habeenkii iyo maalintii, khayr muqtasadin bisabaaxi walmasaa, keliya subaxdii iyo galabtii keliya khaas kuma aha, labadaa waqti keliya ee waqti kastaba la akhrisanayo adkaarta la akhrisanayo, qof kasta inuu akhristo oo anfacahayo. وعن ابن أبي مسعود رضي الله عنه قال: قال النبي صلى الله عليه وسلم، حديث صحيح: من قرأ بآيتين، آية لبا آيات قفكي آخر ومن آخر سورة البقرة، سورة البقرة آخر كذا لمات كذا كجرم يا آمن الرسول الله ويانه، في ليلة habeen kasta akhristo, kafataa waa le cibaadada iyo salaadu habeenkaa tukan laagu soo jeedi lahaa, labada aayadood baa ayaa ajirkooda uu kaga filan yahay. Amaa kafataa waa le canshar habeenka ayaga shartiisa, shar insi iyo shar jirni labadaba wixii dhiba maaragtay iyaga ka ilaalin oo ka difaacaya, ama cibaadadu sameyn lahaaba iyo maaragtay iyaga ka kaafinaya, ama sharti bay ka kaafinaya labada aayadood qofkii habeen kastoo daa'imo akhristo. Rawaahu Albukhaari wa Muslim wa Abu Daawuud waTirmidi waNisaa'i wa Ibnu Maaja wa Ibnu Khusayma. Xadiiskaasu saxiix weeye. Ajzaa weeye can qiyaami tilka leyl, habeenkaa taagnidiisay iyo shartiisa intaa way ka kaafinayaan. Xadiidkaana waa xadiis oo maxaan ku lahay saxiix weeye. وعن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه قال النبي wuxuu xadiidka sal Allahu alayhi wasalam: ay yacjizu, miyuu ka cajizayaa, miyuu ka noogaya, miyuu ka daalaya, miyuu kari waayaya axadukum midkiin an yaqra'a, inuu akhriyo thulutha alqur'aani, qur'aan oo saddex meelood loo dhiga 10 juz habeen kasta inuu akhriyo, fii leylatin, habeen kasto? Yaana awoodin oo aan akhrin karin? Qof kasta oo muslim ah habeen kasta 10 juz oo qur'aan ah intuuna seexanin ama markuu seexday ka bacdi maaragtay wuu akhrin karaa. Fashaqa dalika calayhim, arrinta ayada waxay culeys ku noqotay iya oo dhibsaday asxaabtii rasuulka oo qaadan waaye, oo waxay yidhahdeen: yaa habeen kasta oo uuna qalleynayna habeen kasta yaa 10 juz oo qur'aan ah akhrin karo habeen kasta oo habeen dhaafna aan ahayn, iyay yidhahdeen. Saasay u fahmeen. Wa qaaluu waxay yidhahdeen: ayunaa yutiiqu dalika yaa rasuul Allah, keeneebaa awoodo oo habeen kasto qur'aanka saddex meelood meel akhrin karo? Kee akhrin kara? Ma la akhrin karo, waa arrin culus weeyaan. Hadhowna dembi nagu noqonaysa inta haradna waayahaynina waan akhrinayna, hadhowna aan xamili wayno, waan kasoo bixi wayno, naloo ciqaabo, dembi meesha naloo ka as-aaso. Qaala rasuul wuxuu yihi: Allahu waaxidun samad, Allahu waaxidu samad, thuluth alqur'aan weeye. Suuratu Likhlaas oo qul walla iya waxa weeye haddaad habeen kasta aad akhrisatay hal suurad oo Suuratu Ikhlaas qul walla ah, waxay la ajir tahay oo lamid tahay adoo 10 juz, qur-aanku waa 30 juz, thuludkiisa oo 10 juz adiga oo akhriyay ayaa la ajir tahay oo ajirkiisa iyaad helaysaa. Waa Suuratu Ikhlaas weeyaan, saa u fahma weyn. وعن عبد الله بن مسعود رضي الله عنه قال وحورا: من قرأ ننك أخري تبارك الذي بيده الملك، سورة أيضا قفكي أخريه كل ليلة هبين كسا أخرسته، منعه الله إلهي وحو كغريب عز وجل بها بسببها oo xirxir uga noqonaysaa min cadaabi alqabri, cadaab alqabri ee ka ilaalinaysaa qabriga inuu in lagu cadaabo ayay ka badbaadinaysaa oo uga badbaadaya, sabab ugu noqonaysaa badbaadada cadaabu qabriga. Wa kunaa fii cahdi rasuuli waxaa sal allahu alayhi wasalam nusamiiha, kuwii magacaabo waxaan ugu magacaabi jiray almaanica.
Suuratulmaanica waa suuraddii ka reebaysa dadka cadaabka, cadaabulqabriga dadka ka korinaysa oo ka badbaadinaysay. Waa tabaaraka alladii biyadihi lmulk. Wa inahaa ayadu fii kitaabillahi caza wajalla iyay ku qoran tahay. Suuratu weeye man qara'a bihaa, qofkii akhriyo, fii leylatin habeen, faqad aktara waa leedahay uu badiyey ajir fara badan iyuu shaqaystay, wa adaaba uuna wanaaggii buu badiyey, wanaagiisuna iyo udgoonkiisuna iyo wanaagiisuna waa batay. Wacan Abi Hurayrata radi Allahu canhu ana rasul, waa xadiid xasana weeyaan darajadiisu. وعن رسول الله قال nabigu wuxuu man qaala qofkii yidhaa laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir, qofkii yidhaa ya fii yoomin maalin kasta 100 mara 100 jeer ninkii yidhaa, kaana lahu waxay u noqonaysaa cidlu cashri riqaabin, 10 addoomood qof xoreeyey yaa oo qoortooda addoonnimada ka fakiyey ajirkoodoo kale uu helayaa. 10 addoomood oo la addoonsanayo qofkii intuu soo gada xoreeyey ayuu la ajir yahay. Wa kutibad waa loo qoraya lahu asaga, haddana waxaa kaleetoo loogu daraya 100 xasanati, 10 xasanaadna waa 100 xasanaadna waa loo qoraya. Wa muxiyad waxaa looga tirtirayaa canhu waa leedahay ducadaa uu akhriya daraaddeed 100 sayi'at, 100 xasanaada uu horey usoo galayna waa looga dhaqay, waa looga dhaafaya. Wa kaana lahu waxay u noqonaysaa xirsan ilaali iyo xijaab min ashaytaani, shaytaankana waa looga xijaabhayaa. Meeqa faa'iidee leedahay oo laga faa'iidaystay? Yoomahu maalintiidaa daalika oo kaas ah shaytaan ma soo agmarahaya, way ka ilaalinaysaa xataa yumsi inta qoraxdu uga dhacdo. Walam yaati axadu qof la imaanayo oo sameynaya ma jiro oo akhrisanaya biafdala wax ka fadli badan oo ajir oo xasanaada qof shaqaysa maalintaa ma jiro bimaa jaaa bihi wuxuu uu leeyahay, ilaa axadun axad mooyaane camila camal fale aktara min dalik intaa uu asagu sameeyey in ka badan sameeyey mooye. Maxay dhahay? Bal fiiri, laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Maalin kasta 100 jeer aada akhrisat weeyaan. Waa xadiis oo saxiixa weeyaan. Wacan Cabdullaahi bni Camr bni Caas radi Allahu canhuma qaala qaala rasul sal alih wasalam man qaala qofkii yiraa laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir, qofkii yiraa laa ilaaha ilaah xaq lagu caabudo ma jira ila Allahu alla mooye, waxdahu keligii, laa shariika shariik ilaahay kelinimada wax la wadaagsanaya ee ilaahnimadaa ma jira, lahu ilaahay waa asaga usugnaaday almulku boqortooye iyo powerful wax kastoo asagaa iyo askale cid la wadaagaysa oo la sheeganaysa ma jirto, kula tartamaysa. Walahu ilaahay waxaa usugnaa alxamdu mahad oo dhan asagaa yaa iska muteyso, cid kaloo lagu xamdinaya ma jiro. Wahuwa alle calaa kulli shayin shay kastana qadiiru asagaa awoodo. 100 mara 200 oo jeer qofkii sidaa yiraa fii yoomin maalintii, lam yasbiquu kama dheereeya axadun axad ka dheereynayo oo ka hormaraya ma jiro. Malfiina waa leedahay kaana ahaade qablu asaga horti jirin, walan yudrikahu axadun bacdahu qof asaga ka dambeeyey, qof nolol ahaan uga horeeyeyna darajadiisa oo kale ma gaarayo, qof asaga nolol ahaan uga dambeeyana ma gaarahayo, ilaa man camila qofkii uu suubiyo asaguna camal fala mooyaan biafdala wax ka siyaadsan oo ka fadli asaga 200 yira 300 iyo 400 oo jeer yiraa kaan baa ka dheereynhayo min camali camalkiisa oo kale qof la imaanayo oo wax ka fadli badan la imaanaya intuu sameeyo camal wanaagsan ma jiro. Baabu waa xadiis oo isaguna xasan wey darajadiisa. Ma arka waxa kusoo arooray nicmooyin ma anu mogna wax kala waqtigeena iyo ma aan gelinayno aan ku mashquulayna maala yacni nicmada iyo ma waxa wanaagga naga fakanahayo oo si fudud lagu gaarahayo. Walaalayaal, atarqiib waa leedahay fii aayaatin iyo wa adkaar, jeclaysiin la jeclaysiina aayadaha iyo adkaarta bacda salawaat almaktuubaat, salaadaha faralka gadaashooda la akhrinayo. Wacan Abi Hurayrata radia Allahu canhu, Abu Hureyra wuxuu yidhi ana fuqaraa almuhaajiriina, qoladii Maka kasoo jiroodo Madiine soo degay ee masaakiinta ee fuqarada ahaa ee danyarta ahaa low inkamka ahaa, fuqaradaasu atow waxay u yimaadeen rasuulka Ilaahay bay u yimaadeen iyagoo ashtako oo dacwoonaya rasuulka Ilaahay u yimaadeen sal Allahu alayhi wasalam. Faqaaluu waxay yidhahdeen fuqaradaasu dahaba waxay nagala tageen oo nagala dhaqeen ahlu duhuuri, dadkii tujarada ahaa ee maalqabeenka ahaa waxay nagala dheeraadeen oo nagala hormareen bidarajaati darajooyin Ilaahay agtiisa alculaa ee sarsareeya iyo wanaciimi nicmooyin ayay maaragtay dheer yihiin almuqiima oo daa'ima oon dhammaanaynin. Qaala wuxuu yidhi rasuulku wamaa daalika, maxay yihiin waxaas? Qaala wuxuu yidhi marka yusalluuna way tukanayaan ayuu yidhi. Marka ninkii fuqarada u hadlahaya way tukadaan nimankaasu kamaa nusallii saan u tukano si lamid, wayasuumuuna way soomaan kamaa nasuumu saan u soonnay ayaguna u soomaan, wayatasaddaquuna way sadaqaystaan, walaa natasadaqu annaga waxaa sadaqaysana masaakiin baan nahay oo ma qabno, wayaxtaqiduuna ayagu xoolahooda sadaqaysanayaan, meesha waan kaga harnay, wayaxtaqiduuna way xoreynayaan addoome intay soo iibiyaan, walaa Annaga waxaan xoreyna mala, xoole aan inta addooma kusoo gadna ku xoreyna ma qabna. Faqaala rasuulku wuxuu sal allahu alayhi wasalam: afalaa ucallimukum, miyaan haddaba idin baraynin, shay-an shay tudrikuuna aad kusoo qabanaysaa, aad ku gaaraysaan darajadeeda, bihi shay aan idin baray, man sabaqakum, qofkii idinka dheereeyo, idinka fadli badno, idinka ajir badne aad ku gaaraysaan martabadiisa oo kale aad ku gaaraysaan, miyaana idin barayn? Waa idin barayn, dhageysta. Watasbiquuna, aad kaga hormaraysaan, bihi waxa aan idin baray sababtiisa, man bacdakum, dadka idinka dambeeyo, idinka darajo hooseeyana aad kaga darajo koreynaysaan, kaga darajo sarreynaysaan. Walaa yakuunu axadun, qof ahaanay uuna jira, afdala minkum, qof idinka fadli badanna uusan jirin, ilaa man sanaca, qofkii sanceeyo oo suubiya mooyaane, misla maa sanactu, wixii aad suubiseen oo kale qofkii sameeyo baa idin soo gaaraya. Qaaluu, waxay yidhahdeen fuqaradii: bala yaa rasuul, rasuul Allahu nabar. Qaala nabi wuxuu: tusabbixuuna, waa tasbiixsanaysaa, wa tukabiruuna, waa takbiirsanaysaa, wa taxmuduuna, waad xamdinaysaan, alxamdulilahi, subxaana Allahi walxamdulilahi waad odhanaysaa, dubura kula salaati, salaad kasto, 33, 33 jeer ayaa odhanaysaan maaragtay, subxaana Allahi, subxaana Allahi oo 11, allahu akbar oo 11, alxamdulilah oo 31, 33 bay isku yihiin. Qaala Abu Saalix wuxuu yihi: farajaca wuu noqday, farajaca way noqdeen fuqaraau lmuhaajiriin haddana markay sidii muddo markay ka maqnaayeen iyay usoo laabteen haddana rasuulka ilaa rasuulillahi usoo laabteen sal allahu alayhi wasalam mar labaad. Faqaaluu, waxay yidhaahdeen: samica, way maqleen, ikhwaanunaa, walaalahanaga way ka war heleen wixii ana bartay, sirtii ana bartay, ayaguna way nala akhristeen. Ahlul amwaali, dadkii maal qabeenka ahay walaalaheen ahaa, way maqleen bimaa facalnaa, wixii aanu suubinay. Fafacaluu, ayaguna way naga daba sameeyeen, way sameeyeen, tiina way nala wadaagsadeen. Faqaala inay anaga gaar noo ahaan aanu rabnay. Faqaala rasuulku wuxuu sal alay dalika fadlullahi, waa fadli Ilaahay, waa siisma Ilaahay, waa deeq Ilaahay, yu'tiihi, Ilaahay wuu siinaya, man yashaau, qofkuu doona. Dhibaato madhani maxaa idin qabanayaa? Idinkana meeshiina ka wadi, qof kasta Ilaahay wuxuu qoray oo ajira uu helahayaa. Faxuditha, waa loo sheegay, bacdu ahli hada, macnaha ehli, bihada alxadiidi, ehelkayga qaraabaday qaar ka mid ah ayaa xadiidka looga sheegay. Faqaala wuxuu yidhi: wahamat inamaa qaala waa lee laka, waxaa kuusaa tusabixu 33, 33 jeer baad tasbiixta kaliya, subxaana Allahi 33 jeer baad odhanaysaa, wataxmudu waa lee 33, alxamdulilah 33 jeer, waa 66 weeyaan labadaas. Watukabiru 34, sidaasee 100 allahu akbar 34 jeer, 100 bay marka isku yihiin. Qaala wuxuu yihi: haddaa intaasaad ka dhigaysaa. Qaala farajactu ilaa Abi Saalax faqultu lahu, waa u sheegay dalika, faakhada biyadii, gacanta inuu qabtay, faqaala wuxuu yihi: allahu akbar وسبحان الله والحمد لله، الله أكبر وسبحان الله والحمد لله، الله أكبر، xataa yabluqa, ilamaa uu gaarsiiye, min jamiicihina 33, isku celceliskooda 33 jeer. Marka waa leedahay arrinta ayada waa arrin in loo dayma la'aanin oo aad iyo aad maaragtay wax ku ool ku ah oo ku anficaysa weeye dikriga asaga barashadiisa iyo xifdigiisa iyo daa'imitaankiisa. Warawaahu Albukhaari wa Muslim baa xadiidku muslim wa fi riwaayati limuslim saxiix kale aydan qaala qaala rasuul wuxuu: ma sabaxa qofkii, ma sabaxa Allah, qofkii Ilaahay u tasbiixsada, fii duburi kulli salaad, salaad kasta gadaasheeda, 33, 33 jeer, maaragtay salaad kastoo farada markuu tukada gadaasheeda 33 jeer subxaana Allahi yiraa iya, waxamid Allah, Ilaahay u xamdiyo, alxamdulilah yiraa, 33, 33, wakabar Allah, Ilaahay weyneeyo, allahu akbar yiraa, 33, fatilka waa lee 99, waa celceliskooda saddexda mid kastaba 33, 99 weeyaan. Uma ayaa noqonaya farahaagana inaa ku tasbiixsatay, farahaaga ku xisaabsatay ayaa kuu fadli badan oo soo aroortay. Uma qaala wuxuu yihi: tamaamu 100, 100 inaad dhammaystirta haddaanad, laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir ayaad 100 kaga dhigaysaa. Qufira lahu, ninkii sidaa yira waa loo dambi dhaafaya, khataayaahu, dunuubtuu galay, dembiyaalku galay oo dhan waa laga maydhaya, waa laga tirtirayaa. Wa in kaanad haba la ekaada mithla dabadi baxri, biyaha badda abuurka xumbadeeda in la egma iyo bacaadkeeda in la egma dunuubtiisu la ekaadee waa laga tirtirayaa, dunuubtiisi waa laga tirtirayaa, badda abuurkeeda oo kale waa la ekaatay, waa laga tirtirayaa. Taa iyada. Wacan Kacb ibni Cujrata radi allahu canhu ana rasuul qaala, nabigu wuxuu yihi: mucaqibaatu, kuwii la cirbinhaye oo ka dambeeyey oo la xiriiray oo dabagalhaya, mucaqibaat oo la cirbinhaye, laa qofkii akhriya laa yaqiibuhumana ma hoogo Qaa'iluhuna mucaqibaadka qofkii akhristo ma hoogo oo ma khasaaro, ma duloobo, oo faaciluhuna qofkii sameeya dubura kula salaad, salaad kasta gadaasheeda, maktuubatu oo fara 33 tasbiixa, 33 jeer tasbiixsada, wa 33 taxmiidatan, oo 33 jeer alxamdulilah yiraa, ma khasaaro adduunya aakhira. Wa 34 takbiiratan, 43 jeera takbiirsada, boqolkaa sidaa ku akhriya. Rawaahu waa leedahay Muslim waTirmidi waNisaa'i, xadiis saxiixa weeye. Wa can Cabdullaahi bni Camrin radia Allahu canhuma qaala qaala rasuul wuxuu yihi sal khaslataani, laba calaamadood, laba sifo, laba tilmaamood, laba shay, laa yuxsiihimaa ma soo koobo oo ma xafido oo ma koobo cabdun addoon oo addoomaha Ilaahay kamid, ilaa hadduu labadaa xifdiyo, labadaa khasladood uu daa'imo, dakhala aljannata, shaki la-aan jannaduu galaya. Wahumaa labadaana yasiirun, way fudud yihiin, way yaryihiin, waa wax aad u fudud weeyaan. Waman yacmal qofkii ku camal falo bihina labadaa, waman yacmalu qof ku camal falay oo ku dhaqmahaya bihimaa labada ayaa qaliilun aad dadka laakiin ku camal falay oo ku dhaqmahaya oo sameynaya iyaa aad iyo aad u yar, qaliilun yaa aad u yar. Maxay yihiin waay? Yusabixullah, Ilaahay buu u tasbiixsanayaa, axadukum midkiin, dubura kula salaati, salaad kasta gadaasheeda, 10 10 jeer buu Ilaahay u tasbiixsanaya, subxaana Allahi, salaad kasta gadaasheeda 10 jeer buu subxaana Allahi oranaya. Wayaxmudu, Ilaahay buu ku xamdinayaa, 10 10 jeer ayuu maanta alxamdulilah oranaya. Wayukabiru, uu takbiirsanaya, 10 10 jeer. Fatilka waxay isku mid tootalkooda, jumladoodu dhammaan waxay noqonayaa jamcigoodu 150 bilisaani, carabka ku oraahdeeda 150 bay isku yihiin. Wa alfun kun weeyaan, wa 1500 fi lmiisaan, miisaanka markii la saarana waxay noqonaya kusoo baxaya 1500 iyo miisaanka kusoo baxayaan, carabkana waa 150. Wa idaa awaa markuu dumo ilaa firaashi, firaashkiisa markuu tago oo ku jiibsado, yusabixu 33, 33 jeer uu tasbiixsanaya. Wayaxmudu, uu xamdinaya, 33, 33 jeer alxamdulilah oro. Wayukabiru, waa takbiirsanaya, 34, 34 jeer. Allah akbar. Fatilka waxay isku mid noqonayaa, isugu soo ururayaa, mi'atan bilisaan, boqolka waa boqol, carabka boqolay ku yihiin. Wa alfun fi lmiisaani, miisaan kun bay ku yihiin. Qaala rasuulku wuxuu sal allahu alayhi wasalam markii miisaanka la saaro kunay gaaraya. Wa ayukum kiineebaa yacmalu camal falaya fii yoomihi iyo waleyli, habeen iyo maalin, 24 saac gudahooda, 2000, 2500 sayi'a, 2500 oo dembi ah yaa habeen iyo maalin sameeya? Qof sameeya idinkuma jira, kan yar oo dembi abaad gashaan, laakiin xasanaad intaasaa sameynaysaan. Shan salaadood markii lagu dhufto maaragtay 30 ee shan lagu dhufto saasay kusoo baxaya 150kaas. Qaala Cabdullaahi wuxuu yihi ra'aytu rasuulahi baan sal allahu alayhi wasalam yacaqidu, asagoo oo guntihayo oo laabahaya, biyadihunna markuu akrinaya, biyadii gacantiisa. Marka meesha waxaad ku gareen farihiisuu ku xisaabsanahayey tusbax ma uu waxayna waa kii islaanta la hadlay oo yidhi maaragtay afka inaad ka tiraay waa ka ficilkiina waxa weeya faraha laga sameeya, farahaana ka fadli badan oo tusbaxa ka ajir badan. In tusbaxa lagu wardiyo, faraha in lagu xisaabsado oo lagu wardiyo farahaaga ayaa ka ajir badan. Maaragtay sideedaba alajru calaa qadri tacab buu yiri, oo waxa cibaadada teeda iisiga iyo teeda culeyska ah waxaa fadli badan oo ajir badan teeda dhibka iyo mashaqada lagala kulmo iyo ajir badan ee dhibka lagama. Qaala wuxuu qiila waxaa yaa rasuul Allahi kayfa yuxsiihimaa, kayfa laa yuxsiihimaa, seebuna labadaa shay qofku uuna u koobi karayn, u xafidi karayn, u ilaalin karayn? Qaala wuxuuna ya'tii axadukum, waxaa u imaanaya oo la kulmahaya midkiin, waxaa la kulmaya ashaydaanu, shaydaan baa la kulmahayo, wa huwa asagoo fii salaati, asagoo salaadiisa tukanayo shaydaan u imaanaya. Fayaquulu lahu, shaydaanku wuxuu u odhanayaa udkur, waxaad xasuusataa, kada wa kada, udkur kada wa kada, war waxaa iyo waxaa maad xusuusan, waxaa iyo waxaa maad ka welweshi, waxaa iyo waxaa ma ka warhaysaa, baylhaad oo kaama amay kaa dayacan, waxaasuu ku akhriyaya, uu waswaasnaya. Wayaatihi waa le cinda manaami, hurdada agteedana wuu imaanaya, wayunawimu, wuu seexinaya, bustuu saarayaa oo inuu cibaadii usoo toosa marra uu kala dagaalami uu seexinaya, shaydaankaa seexinaya oo cibaadada iyo khayrkaasuu dhaafinaya, shaydaankaasaa ula dagaalamahaya. Ina shaydaana lakum caduwan fatakhiduuhu caduwan inamaa yadcuu xisbahu liyakuuna min asxaabi saciir. Waa kan Ilaahay uu leeyahay shaydaanku waa cadowgiina, cadow ka yeesha saaxiib. Naf iyo shaydaan sida wanaag iyo khayr kugula talin mahaya, kugu waanin mahayaa, wax khasaare iyo hoog iyo halaag kuu jiidaya maantay kugu waaninaya oo ku jeclaysiinaya, kugu kaalmeynaya. Waa in cadow labadoodaba laga dhigtaa, naf iyo shaydaan hala saaxiibi. Wacan Abi Umaamata radia Allahu canhu qaala qaala rasul sal alay wasalam man qara'a aayat alkursiyi, qofkii akhriya yaa dubura kula salaad, salaad kasta gadaasheeda, lam yamnachu, Reebaya, kama horjoogsana min dukhuuli jannati, jannada inuu gala wax ishortaagaya oo ka reebaya u diidaya ma jira, ilaa an yamuuta, inuu dhinto mooye, intuu ka dhimanhayo uu weeyaa. Salaad kasta gadaasheeda aayadda kursi haddaad aqrisatay, jannada wax kaa xiga ma jiro oo kaa horjoogo. Dhimasho uu intaanan weli dhiman unbaa jannada ka maqan oo banaanka ka joogtaa weeyaan. Waa xadiis saxiixa, bal fiiriya. Rawaahu baa aayatu kursi wey, salaad kasta gadaasheeda hal mar aad akhrisatay aayatu kursi. Rawaahu Nisaa'i waTabraani biasaaniidi axaduhumaa saxiix weeyaan. وعن معاذ بن جبل رضي الله عنه أنه صلى الله عليه وسلم أخذ wuxuu qabtay بيده معاذ gacantiisa uu qabtay nabigu, gacanta Mucaad uu qabtay yooman maalin. ثم قال rasuulku wuxuu: يا معاذ, Mucaadow, والله baan ku dhaartay, إني anigu la أحبك, Mucaadow, waan ku jeclahay. Faqaala Mucaad lahu, wuxuu rasuulka ku yidhi: بأبي أنت وأمي, hooyaday iyo aabbahay waa kaa waayaa oo labadood hal maalin lawada aasaa oo lawada duugaa oo geeri ku dhacdaa, malakumood uu kaxaystaa nafta ka wada qaade e. Yaa rasuul, rasuul, wa ana anigu wallahi waan ku dhaartay, la uxibuka, waan ku jeclahay, anigu waan ku jeclahay haddaan Mucaad ay rasuul Allow, hooyada iyo aabbahay ku anaa maaragtay meeshaad adiga dhiman leh, hooyada iyo aabbahay hal mar nafta ha laga wada qaadee, waan ku jeclay. Qaala wuxuuna nabigu: uusiika, waan kuu dardaarmaya, yaa Mucaadu, Mucaadow, waxaan kuu dardaarma oo ku anfacahayo oo dardaaram oo waano aan ku siinaya, advice, allaa tadacahunna, inaanad dhaafin oo aanad ka tagin, dubura kula salaad, salaad kasta gadaasheeda, an taquula, inaad tiraa weliga ha iloobin oo ha ka tagin, ha ka baaqanin: Allaahuma acinnii, Ilaahay oo ii kaalmee, calaa dikrika, dikrigaaga gudashadiisa Ilaah oo iigu kaalmee, wa shukrika, mahadnaqaaga, wa xusni cibaadatika, cibaadadaada qurxinteeda iyo wanaajinteeda iyo shareecadii wixii la waafajinaan Ilaahay oo iigu kaalmee, ku duceysa. Wa awsaa, uu dardaaray, bidaalika, arrinta ayada markiina, Mucaadun, Mucaad, asanaabixiyo, ardaygiisoo Suraabixiyo asagana u dardaarmay, suu asagoo rasuulka ugu dardaarmay. Wa awsaa bihi, Suraabixina uu dardaarmay asaguna, Abaa Cabdiraxmaan uu dardaarmay asagana ardaygiisa. Wa awsaa bihi, Cabdiraxmaanna waa u dardaarmay Cuqbata ibnu Saleem, qofba qofka kale ayuu u dardaarmay. Rawaahu Abu Daa'uud wanisaa'i waale walafda. Saas iyo wixii khayr la isugu gudbinayaa oo aan laisu xasdeynin oo laisjeclaysiiya. Atarqiibu fiimaa yaquulu wayafcaluhu man ra'aa fii manaamihi maa yakrahu. Qofka wuxuu sameyn lahaa iyo wuxuu suubin lahaa asaga oo hurdo hadduu ku riyoodo wax riyada dhexdeeda wax uu dhibsanayo, uu neceb yahay, uu ka saso oo ka argagaxa yaa hadduu la kulmo isaga oo hurdo, wuxuu sameyn lahaa, wuxuu suu ficil ahaan iyo qool ahaan labada wuxuu uu sameyn lahaa uu qaban lahaa. Can Jaabir radi Allahu canhu, shareecadu waxay dhaaftay male, rasuulkeena wuxuu noo dhaafay male, wax kasta uu inoo cadeeyey. Can rasuul sal alay wasalam annahu nabigu qaala wuxuu yihi: idaa ra'aa, hadduu arka, axadukum midkiin arru'ya, riyo uu arko, yaa yakrahuha, uu dhibsanaya, dream oo riyo hadduu arko uu dhibsanaya, naftiisu ee jecleen oo uu ka sasa, ka argagaxa, falyabsuq, ha tufo, can yasaarihi, geeskiisa bidixda ah, halaasa, saddex jeer candhuufa u tufo ama neefa u afuufo geeskiisa bidixda. Waa ko, waa tilaabada koowaad oo uu qaaday. Waliyastacid billaahi, ilaahayna ka magangalo, acuudu billahi min ashaytaan arajiim ha yidhaha. Waa tilaabadii labaad, tilaabadii labaad weeye. Min ashaytaan, shaytaanka ilaahay ka magangalo, halaatan, saddex jeer, acuudu billahi min ashaytaan arajiim, acuudu billahi min ashaytaan arajiim, acuudu billahi min ashaytaan arajiim ha yidhaha. Waliyataxawal, waa tilaabadii saddexaad oo ficilkii wey, taas waa qoolkii eh, waa wuxuu dhihi lahaa ficilkiina waa actionkii. Waliyataxawal, ha isrogo, ha isgediya, ha iswareejiya, can makaanihi, meesha ayadana ha ka wareego, ama dhinaca kale isu wareego, ama meeshaaba ha ka kaco, alladii makaanka oo kaana caleyhi, meeshii uu jiifa ka kaco oo meel kale ha taga, ama dhinacuu u jiifo waa dhinaca kale ha u jeesto, hoo ha isrogo. Intaa ha sameeya, wax uu la kulmayo oo dhibaato ama jirin, wixii soo dhan shaydaanka wixii uu watay iyo wixii xumaa meeshaasi ku qarxeen oo ku baaba'een oo ku hareeyaan. Ha saas weeyaan. Rawaahu Muslim wa Abu Daa'uud wanisaa wa Ibnu Maajah. وعن ابي سعيد الخدري رضي الله عنه انه سمع النبي كما صلى عليه يقول سؤاله: اذا راى، hadduu arko, waa xadiis saxiixa weeya, احدكم midkiin الرؤيا, ru'ya hadduu arka manaam, yuxibuha, uu ku farxayo, uu ku faraxsayo, uu jecelyahay, wax uu jecel yahay hadduu ku riyoodo, fainamaa hiya min Allahi, waa hambalye iyo gifti iyo hadiyad Ilaahay xaggiisa uga timid weeya, waxaa wanaagsan oo uu ku riyooday oo uu jecel yahay. Falyaxmid illah, Ilaahay ha ugu xamdiya, ugu manaqa calayhaa, ma riyadaa wanaagsan Ilaahay ha ugu xamdiyo. Waliyuxadith bimaa ra'aa, wixii uu arkana dadka ha u sheego oo maadne waxaasuu wanaagsan baan ku riyooday ha yidhaa. Qofkii aan xaasid ku ahayn oo aan xasdayna ha u sheego, qofkii xaasid ku ah nicmadiisa ha ka qarsado.
Waidaa ra'aa hadduu arka hayra daalika waxaa wanaagsane uu ku farxayn hadduu ku riyoodo oo mimaa yakrahu wuxuu dhibsanaya naftiisu eena jeclee, fa inamaa hiya ayadu min ashaytaani, shaytaan xaggiisa wax ka socda weeyaan. Ee falyastacid billah, ilaahay ha ka magangala, min sharihaa, sharteeda ilaahay ha ka magangala. Walaa yadkurhaa liaxadi, qofna yuuna uga sheekeeno oo waxaasaan ku riyood yuuna odhanoo qofna yuuna u sheegin. Riyadana sidii loo fasiray u fasirmaysaa, u dhicaysaa, cidna yuuna uga sheekeen. Fa inaha laa tuduru, ma dhibayso oo wax dhibaato ka soo gaari male. Rawaahu Tirmidi waqaala xadiisun xasanu saxiix. وعن أبي قتادة رضي الله عنه قال قال النبي محمد صلى الله عليه وسلم: الرؤيا الصالحة riyada wanaagsan min Allahi waa wax ilaahay xaggiisa ka yimaada weeyaan oo hambarya ilahay xaggiisa ka yimaada weeyaan. Walxulumu qalow iyo riyada iyo waxa madmadow iyo mugdi uu ku jiro ama xumaan dhawaaleeda min ashaytaan dhandham ka xun shaytaan xaggiisa ka timid. Faman ra'aa qofkii arkay shay-an shay yakraha uu dhibsanayo falyanfud ha tufo can shimaali dhankiisa bidixdhaca ثلاثة saddex jeer ha u neefsado ha u tufo. Waliyastacid billah ilaahi min ashaytaani ha ka magan, fa inaa laa taduru ma dhibayso, wax dhibaataa lama kulmay intaa hadduu sameeyo. رواه البخاري ومسلم والترمذي والنسائي وابن ماجه. وفي رواية البخاري: وإذا رأى hadduu arka maa yakrahu wuxuu dhibsanaya falyastacid بالله ilaahay ha ka magan galo min sharihaa sharteeda inuu ilaahay ka badbaadiyo wuuna ka magangelinaya ilaahay. Wa shari shaytaan, shaytaanka shartiisana ilaahay ha ka magan galo. Waliyadful ha tufo can yasaarihi geeskiisa bidixda ثلاثة saddex jeer. Walaa yuxadith biha axadan, qofna yuuna uga sheegin, fa inaa laa taduru lan taduru ma dhibayso. وفي رواية waxay ahayd أيضا عن أبي هريرة وفيه waxaa ku sugnaa: faman ra'aa shay-an qofkii arka yakrahu dhibsanaya falaa yaqushu calaa axadi, qofna yuuna uga qisoona uga sheekeen uga faalloonin. Waliyaqum baa leedahay ha istaago jiifka ka kaca walyusalli laba ragcadood ha tukado, wax dhibaato uu arkahayo ma jirto maaragtay ma jirto. سبحان ربك رب أستغفرك وسبحان أستغفرك لا إله إلا أنت وأستغفرك وأتوب إليك، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. بارك الله فيكم.